الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. باب 152، باب ما يقال عند الميت وما يقوله من مات له ميت. Halkaasaanu ka bilaabaynaa. Inta aanan darsiga maanta guda gelin, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo xadiidka nagu soo maray kitaab Ciyaadat Almariid, baabka 144, xadiidka lixaad ee 899 ee xadiidkii Cali ahaa ee uu nebigu lahaa sal Alla alay wasalam: qofkii soo booqdo qof muslima, sallaa calayhi 70,000 malak. Sida afka naga dafay maaha, waa sallaa calayhi waxaa u duceeya way ku tukada maaha, waxaa u duceeya. Marka halkaa iska sax, sallaa calayhi 70,000 malak, 70,000 oo malag baa u duceeya way labada macnaba, oo sallaada marka maaha ku tukada maaha oo macquulna maaha. Baabka 152, baabu maa yuqaalu cinda almayiti, maa yuqaalu cinda almayiti, qofka meydka ah marka la ag joogo waxa la dhahayo, iyo wamaa yaquulu lahu ama maa yaquuluhu man maata lahu mayit, iyo qofka uu qof uu ka dhintay waxa uu leeyahay. Haddii lagaa dhinta waxaad dhihi lahayd wey. Xadiidka koowaad 920, can Ummi Salamata radi Allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa xadartum almariida, qofka xanuunsan haddaad soo xaadirtaan, aw ilmayita, faquuluu, waxaad tidhahdaan, khayran, khayr dhaha. Qof xanuunsan haddaad u timaadaan ama qof dhintaba, hadal wanaagsan dhaha. Faina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun, waayo malaa'igtu waxa ay aamiin u dhahaysaa waxaad leedihiin. Hadalka afkaa ka soo bax baa aamiin la leeyahay. Qaalad, waxay tihi marka Umu Salama xadiidka noo warinaysa: falamaa maata Abu Salama, Abu Salama markuu dhintay odageeda ahaa, waxay tihi: ataytu nabiya, nebigaan oo imid, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina Abaa Salamata, ninkii Abu Salama ahaa, qad maata, wuu dhintay. Qaala nebiga marka wuxuu yidhi bay tidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa Umu Salamay, allahuma akfir lahu, allahuma akfir lii, Ilaahu dembigayga ii dhaaf, walahu, Abu Salamana dembigiisa u dhaaf, wa acqibnii minhu Cuqba xasana, wax wanaagsan Ilaahu iigu bedel, yani bimacnaa khayrna iigu bedel. Faqultu, waxaan idhi bay tiri marka Umu Salama: faacaqabanii Allahu, ducada markay ku ducaysatay Ilahay wuxuu iigu bedelay Abu Salama markuu dhintay kadib, man buu iigu bedelo, huwa isaguba khayrun lii, iiga khayr badan, minhu Abu Salama. Abu Salama teg oo waa u dhintay, laakiin Ilaahay ducadaa sababteeda wuxuu iigu bedelay qof ka khayr badanoo Muxamadan buu iigu bedelay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waa tii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu guursaday. Rawahu Muslim haakada, Muslim baa sida u wariyey. Idaa xadartum almariida, riwaayadda aw ilmayit, labadooda catafka xadiidku ma aha, ay shak wey, cala shak wuu shakiyey, yani ama mariid hadduu yahay oo markan xaraarug uu yahay intuusan naf bixin, ama markuu dhinto, labadaa midba raawigaa shakiyey. Rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu, almayit bilaa shak. Waxaa kaloo wariyay Abu Hurayra, Abu Daawuud iyo wagayruhu, oo halkii riwaayadan ay ka tiri idaa xadartum almariida ay soo gelisay, biriwaayadda kale idaa xadartum almayita, shaki la'aan meyidku marka kelmadda ku goosata, marka taa tafsiir culus bayna siin kartaa. Xadiidka labaad 921, canha ay can Ummi Salamata qaalat, waxay tiri: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa min cabdin, ma jiro addoon, addoonkaasoo tusiibuhu ay asiibayso musiibatun, musiibo, qofay musiibo ku imanaysa ma jirto, fayaquulu leh: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baan u ahaanay, isagaan u laabanaynaa. Allahuma Allah ujurnii, Iiga ajirsii fii musiibatii, musiibadayda, wakhluf lii, igu badel, khayran minha, wax iga khayr badan. Ilaaba hadduu dhaho, ajarahu Allahu tacaala, ilaah baa ka ajirsiiyey, fii musiibatii, musiibadiisa oo ta ah, wa akhlafa lahu khayran, wuxuuna ugu bedelaa khayrana minhaa, tii markaa ku timida. Qaalat, waxay tihi: falamaa tuwafiya Abu Salamata, Abu Salama markuu dhintay, qultu, waxaan idhi, kama amaranii rasuulu llahi sala Allah alيh wasalam, siduu nabiga ii amray oo kalaan idhi. Faakhlafa Allahu lii khayran minhu, ilahay wuxuu iigu bedelay wax isaga ka khayr badanoo rasuula Allahi buu iigu bedelay sala Allahu calayh wasalam. Rawahu Muslim. Idan musiibe markay kugu timaad inaad dhahda inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inagu waa Ilaahay baan ma ahan, isagaan u laabanaynaa, oona qofka uu ka ajar dalbo oo Ilaahayna uu weydiiso inuu khayr ugu bedelo, Ilaahay bedelkaasuu keenay. Umu Salamana daliil cad wahuwa. Xadiidka saddexaad, 922, wacan Abi Muusa radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa maata waladu lcabdi, addoonka waladkiisa hadduu dhinto, qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhaahdaa, limalaa'ikatii, malaa'igtiisu la hadlaa, wuxuu yidhaahdaa: qabadtum, ma waxaad oofsateen, walada cabdii, addoonkayga waladkiisa? Fayaquuluuna, iyaguna waxay leeyihin: nacam, ha. Fayaquulu rabu alcaalamiin, marka wuxuu leeyahay: qabadtum thamarata fu'aadihi, oo qalbigiisa mirihiisa miyaad oofsateen? Fayaquuluuna nacam, ha. Fayaquulu Ilahi wuxuu leeyahay: maada famaada qaala cabdii, haddaba addoonkayga marka muxuu yidhi, muxuu ku jawaabay? Nafta la tagtay, wuu dhintay, nacam, waladkii, laakiin muxuu ku jawaabay isaga? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: xamidak, rabbo wuu ku mahdiyey, wastarjaca, wuxuuna yidhi: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Intaas buu yidhi. Fayaquulu Allahu tacala, markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: ubnuu, dhisa, licabdi, addoonkayga, beytan, guri waxaad uga dhistaan, fi ljannati, jannada, wasamuuhu, gurigaana waxaad ku magacoodaan, beyt alxamdi, gurigii mahadda ama mahadcelinta Ilahay loo mahadnaqiya. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Iyadana waa sidaa, haddii ay dhacdo Ilahay musiibo saas oo kale kugu keeno ama qofka uu ku keeno, inuu yidhahdo ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, Ilahayna loo mahadnaqo, isagaa shalay keenay, isagaana maanta la laabtay. Taa marka waxay keenaysaa qofka inuu ku mutaysto gurigan lagu magacaabo beyt alxamd oo jannada lagu dhisay, guri magac leh oo beyt alxamd lagu magacaabay. Xadiidka afraad, 923, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, wuxuu yihi: yaquulu Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: maa licabdi lmu'min, addoonkayga mu'minkaa uma ahaanin, cindii, aniga agtayda, jazaaun, abaalmarin, idaa qabadtu safiyahu, midka uu jeclaa haddaan oofsado, min ahli dunyaa ah, uma ixtasabahu, uu masna halkaana ka ajir gurubsado oo ajir ka raadsado, ila aljannata, waxaan ahayn agtayda kuma laha. Yani macanaa addoon addoomadeeda ka mid oo mu'mina abaalmarkiisu jannoy noqonaysaa un keliya, abaalmarkiisu wuxuu noqonayaa janna un keliya, waa haddii wuxuu jecel yahay inaan oofsado oo adduunyada kadibna isaguna halkaa uu ixtisaab ajir markaa ka raadiyo. Sibay maanta xadiidka shanaad, xadiid alkhamis, 924, وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال, wuxuu yidhi, xadiidkan wuuna soo maray, xadiidkan mutafaqa ah, xadiidka 924 wuuna soo maray. Arsalat ixdaa banaati الnabiyi, nebiga hablihiisa mid ka mida ayaa ilayhi, isaga u cidirtay, tadcuuhu, iyadoo u yeeraysa, wa tukhbiruhu, una sheegaysa, ana sabiyan laha, sabi yar, ilmo yar, aw ibnan laha, ama wiil yaroo, fi lmowti, inuu markaa uu dhintay bay u sheegaysay. Faqaala lirasuuli sal alla alay wasalam, wuxuu marka nebiga ku yidhi sal arrinkii buu marka ku yidhi, faqaala lirasuul sal alla alay wasalam: irjic ilayha. Meeshaa maxaa idin qoran? Faqaala rasuul miyaa idin qoran? Marka rasuulkii wuxuu ku nabiga sal alla alay slam lirasuuli, adeegihii lasoo diray. Faqaala nabiga wuxuu yidhi lirasuuli, ninkii lasoo diray wuxuu ku yidhi: irjic ilayhaa, u laabo, u laabo gabadha, faأkhbirhaa, waxaad u sheegtaa, ana Allaha tacaala, Ilaahay, ama ana lilahi tacaala, Ilahay waxa u ahaaday, maa akhada, wuxuu qaatay, walahu, waxa u ahaada, maa acطaa, wuxuu bixiyey, wa kullu shayin, shay walba oo cindahu, isaga agtii ahaadana, Biajalin, madal bay ku ahaatay, musaman la magacaabay. Famurhaa, far oo in ay sabarto, faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ha ajir gurubsato. Wadakara tamaam alxadiidi, xadiidkii oo dhammaystiran marka sheeg. Muttafaqun caleyh. Usaama ibnu Zayd baa warramaya, wuxuu leeyahay nebiga fariin baa loo soo diray, waxaa u soo dirtay inantiisa oo ay leedahay wiil yar ay dhashay baa maaragtay geeriyooday. Nebigana marka faqaala lirasuuli, ninkii fariinsidaha ahaa buu wuxuu ku yiri wey marka lirasuulkaas macnahaasi waa kelmadda. 155, baabu jawaazi lbukaa'i, ooyinta inay bannaan tahay buu u baabyahay, cala almeyiti loo ooyo, bigayri nadbin, iyadoo boohin cod dheera aanay la socon, walaa niyaaxatin, baroorashana aanay la socon oo qaylo leh qofka dabcan waa la diida taas. Ama niyaaxatu buu yidhi, qofka inuu baroortan, qofkana marka uu barooranayo madaxa ciid laysaga shubayo, dharka la jeexjeexayo, meelaha feer lala dhacayo, fa xaraam, waa xaraam. Wasayaأtii fiiha, waxaana ku iman doona baabun baa ku iman doona fi kitaabi nahyi, marka la gaaro meel gaara looga hadli doona in sha Allahu tacaala. Wa ama albukaau soo maha qofkii ilinu ka timaado, fajaa'at axaadiiثu kathiira, axaadiis fara badan baa waxay la timid binnahyi canhu in la iska reebo. Wa ana almayita, qofka dhintana, yucadabu, waa la cadaabaya, bibukaa'i ahlihi, ahalkiisa ooyinta ay u ooyayaan waa loo cadaabaya. Yani adigu waxaad is leedahay qofka kan inaad inuu kaa tegay muuji raxmad, laakiin intaad ooyeysba isaga cadaab ku socda. Marka dabcan su-aasha weydiinta la waxay tahay, anigu haddaan dhinto oo dadku ooyaan, macnaha marka u qoolan oo lii cadaabaya? Wuxuu leeyahy marka imaamna wahiya muta'awalatun, waxaa lagu ta'wiilinaya, waa maxmuulatan, laguna xambaaraya, calaa man awsaa bi, qofkii dardaarma, qofkii yidhahda haliisoo ooyo, isna gawdaa laga suraya oo qoladii aanu ka sheekeynayno soo marta wey. Wannahyu, reebistuna, inamaa huwa can ilbukaa'i aladii fiihi nadb, ooyinta la diidana waa midda codka dheer ay ku jirto ama sawaxanka iyo qaylada leh oo niyaaxa ay ku jirto, baroorashada oo maaragtay qofka uu furka tuuranayo, wixii kasoo horbaxana uu laad ku dhufanayo. Waddaliilu calaa jawaazi albukaa'i, waxyaabaha muujinaya in ooyintu ay bannaan tahay bigayri nadbin, haddaanay cod iyo cod dheer lahayn, walaa niyaaxana aanay ahayn, waxyaabaha muujinaya axaadiid kathiira, axaadiid fara badan baa muujinaysa. Minha waxaa ka mid in meydka loo ooyin karo, loo ilimayn karo, waxaa muujinaya axaadiid fara badan. Kow, xadiidkood waa xadiidka 925. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam, rasuulka caada wuxuu soo booqday Sacad bni Cubaada, nebiga wuxuu soo booqday Sacad oo xanuunsan. Wa macahu, nebiga marka waxaa la jiray markuu soo booqanayay Sacad, Cabduraxmaan ibni Cawf iyo Sacad ibn Abi Waqaas baa la socday. Marka waa saddex ruux iyo wa Cabdullahi ibn Mascuud, afar. Yani nebiga iyo saddex saxaabi baa la socday radia Allahu canhum, dhammaantoodna Ilahay raadiha ka noqday. Fabakaa rasuulu llah, rasuulka marka wuu ilimeyey sal alla alay wasalam. Falamaa ra'a alqawmu bukaa'a rasuulillaahi, dadkii meesha joogay intii nebiga la socotay markay arkeen nebiga oo ilimeynayna, bakow, iyaguna halkaas way la ooyeen nebiga sal alla alay wasalam. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: alaa tasmacuun, miyaydaan maqlaynin? Ina Allaha laa yucadibu, Ilaahay ma cadaabo, bidamci alcayni, isha ilinteeda Ilahay wax kuma cadaabo, walaa bixusni alqalbi, qalbiga murugtiisa Ilahay kuma cadaabo, walaakinse lagu laabay yucadibu bihada, kan buu ku cadaabaya, ama aw yarxamu bihada, kan buu ku naxariisanaya. Wa ashaara ila lisaan, carabka marka tilmaamay. Muttafaqun calayh. Nabigu wuxuu yidhi marka cadaabka lagu sheego carabka, carabka waxaad ka tirahdid unbaa la qabanaya. Haddii duca aa sheegtid, yani wax wanaagsan aa sheegtid qofka loogu naxariisanayo, iyo wax khaldan haddaa sheegtid qofka lagu cadaabaya. Laakiin in ilinu ay soo shubanto, taas layskuma haysto nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidka labaad 926. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع إليه، waxaa loo soo kor yeelay, ابن ابنته، ابن ابنته، inanta uu dhalay wiilay dhashay, wahuwa fi lmowti, isagoo dhintay. Yani bimacnaa wiil awowyaha loo soo dhiibay nabiga sal alla alay wasalam oo dhintay. Fafaadat caynaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, nabiga indhihiisu way shubmeen, labadiisa indhood baa shubmay oo ilimeeyey.
Faqaala lahu Sacdun, Sacd baa marka wuxuu ku yidhi: ma hada ya rasuul Allah? Oo ilintanu maxay, rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: hadihi raxma, tan waa naxariisoo jacalaha Allahu tacaala, Ilaahay uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa laabahoodu Ilahay dhex yeelay. Wainamaa yarxamu Allahu, Ilaahayna wuxuu u naxariisaa, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda xaalay ka ahaadeen, alruxamaaa, kuwa naxariiso u naxariisaa. Marka tan waa naxariis. Muttafaqun caleyh. Marka qofkii in ay ilinu ay soo dhaafto, ilnuhu shubmaan oo dhabanadu ay qoyaan, maaha waxa la diidan yahay, maaha. Waa hadalkan meesha laga sheegayo iyo qayladan tirada badan baa la diidaya. Xadiidka saddexaad oo baabka uu ku gabagabaysmayey waa xadiidka 927. وعن أنس رضي الله عنه waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka, dakhala cala bnihi Ibraahiima, nebiga wuxuu u soo galay wiilkiisa Ibraahim radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, wa huwa yajuudu binafsihi, iyadoo naftiisu ay gurayso, yani sakaraatulmowt ku jiro oo xaraaruga naftu ay gurayso. Fajacalat caynaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam tadrifaan, nebiga labadiisa indhood waxay bilaabeen inay shubmayaan. Faqaala lahu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan marka wuxuu ku yidhi: wa anta yaa rasuul Allah, rasuul Allah, adiga xataa ma ooyeysaa? Faqaala wuxuu yidhi: ya bna Cawf, ina Cawfow, inaha raxmatun, ilintanu waa naxariis. Uma atbacaha biukhra, mid kaloo haddana raaciyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina alcayna, ishu, tadmacu, way ilimaynaysaa, waalqalba, qalbigiina, yaxzanu, wuu murgayaa, walaa naquulu, ma lihin, ilaa maa yurdii rabbana, rabbigana wax raadi gelinaya mooyaane. Wa inaa inaguna bifiraaqika, firaaqa aan aadna faaruqaysid, yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, oo adduunyadan aad nagaga tegaysood geeriyoonaysidna, lamaxzuunuuna, waanu ka murugsannahay. Rawa Albukhaari wa rawaa Muslimu bacdahu, alimaam Muslim xadiidkan haaf ka mid wariyey. Walaxaadiidu fi lbaabi kathiira fi saxiixi mashhuura, waa xadiid maaragtay aada u badan, saxiix inay tahana ama kutubta saxiixana runtii ku badan, wallahu aclam. Walaxaadiidu fi lbaabi kathiira fi saxiixi mashhuura. Baabka 154, baabu lkafi cama yuraa min almayiti min makruuh. Baabu lkafi, in laga gaabsado oo laga istaago oo aan laga hadlin, camaa yuraa min almayiti, qofka dhintay waxa laga arko, min makruuhina, wax la kohdo ah. Waxaa laga hadlaya dadka mayraya meydku marka uu qof uu dhinto, waataan aan mayristiisii iyo dhaqidiisii iyo howlaha aan u qulno. Waxaa laga yaaba markii qofka kan la qaawiyo ama laga yaaba marka la mayrayo, dee cawradiisu meelunbaa ka muuqanaysa ama way muuqanaysaa, wuxuunbaa muuqanaya oo la kohdo, waa inaadan sheegin. Markaasoo kale waa laga aamusaa oo lama hadlo. Can Abi Raafic, xadiidka waa 800 928. Can Abi Raafic Aslam mawla rasuuli illahi sal alla alay wasalam ana rasuula allah sal slam qaala, wuxuu yidhi: man gasala mayitan, qofkii meyd dhaqa, fakatama calayhi, u qariya wuxuu ku arko oo ceeba ah, gafara Allahu lahu, ilahay wuxuu u dembi dhaafaa, 40 maratan, 40 jeer. Rawahu Albukhaari waqaala saxiixun calaa sharti Muslim. Marka waa inaan la sheegin wey. Walaali qiso ay sheegaan baa jirta oo marka laga hadlayo Imaam Shaafici iyo taariikhdiisa, laakiin laa nadri mada sixatiha, kolley meelahay ku qoran tahay. Haweeney baa haweeney iyadoo dhaqaysa bay markii ay xubinteeda taranka maraysay waxay tihi: taalamaa casaa hada alfarju rabba, oo farjigan muxuu Ilaahay caasiyey? Waxay markaa rabtaa inay tilmaanto in haweeneydan markii hore zina ay ku jirtay oo suuqa ay ku jirtay, tiiba marka sheegtay. Marka waxay sheegaan gacantii baa meesha kaga dhigtay farjigii, xubintii taranka, si loogaga fujiyaa la waayey. Min Fiqi Imaam Shaafici bay dhahaan, Imaam Shaafici markii la weydiiyey buu wuxuu yidhi: xad waxay gashay qadafkii bay ku dhacday oo marka hala jeedlo, markii la jeedlay kadib ay gacanta kasoo fuqday dhahaan. Allahu aclam hal hiya saxiix, laakin cala alaqal nasta'nis biha inaysan wanaagsanayn qofka kan meydkan wax laga sheego, sida adoo noolba aadan u ogolayn. Nabigana wuxuu yidhi: ina kasra cadami almayiti kasrii xayan, qof yani dhintay lafihiisa marka la jejebinayo waxay ka dhigantahay isagoo nool oo la jejebiyey oo kale. Lafihiisa lama jebin karo, sida adigu laftaada u xanuunsanaysa isna u xanuunsanaya. Saasoo kalena wixii ceeba lagu arko waa inaadan sheeg sheegin, waxaasaa naga soo baxay, waxaasaan aragnay. Qaar baaba followers ku raadsanaya oo TikTok kaasaa la arkay, kanaa la arkay qofka kan. Fa inahum afdaw ilaa maa qadamuu ba nabigu sal qolyaha kan wixii Khayr iyo sharb waxay tahaba wuxoodii maanta ay la kulmeen. Innaga marka inaan ku mashquulna maaha oo dunuubtooda marka dusha saarana maaha. 155 baabka ah, baabu salaati cala almayiti, qofka dhintay in lagu tukado u baab yahay, iyo wa tashyiicihi, in marka qofka la raaco, iyo wa xuduuri dafnihi, iyo xabaashiisa amaba aasitaankiisa la xaadiro, iyo wa karaahati itibaaci annisaa'i, in haweenka inay raacaan in la kohdo aljanaa'iza, janaasooyinka inay raacaan na u baabta. Waqad sabaqa fadlu tashyiici, in janaasada la raaco fadligeedana waa ay soo hormartay. Xadiidka koowaad 929, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu yidhi: man shahida aljanaazata, qofkii janaazada xaadira, xataa yusalla calayha, ilaa lagaga tukado. Yani maalan dad waxa laga yaaba waad gelbinaysaa, haddaad meesha dhigta, haddaad soo gadoontid laga hadli maayo, waad taagan tahay meesha ilaa janaazada lagu tukado, qabow ha jiro, kulayl ha jiro, waad taagan tahay. Falahu qiraatun, ajir qiraada buu leeyahay. Tafsiirka waa u iman doonaa. Waman shahidahaa xataa tudfan, qofkii xaadira ilaa laga xabaalo. Marka waa marxalad, marxaladna meydkii intaad gelbisaad halkaa intaad dhigtaad iska rogtood waa dhaqaaqday. Marxaladda labaad waad meeshii baad taagan tahay ilaa laga tukado, ama waa soo dhaqaaqday markii la tukaday. Marxaladda saddexaad waad gelbisay, waxaad meeshii taagnaatay ilaa looga tukado, waa lagu tukaday ilaa laga xabaalaa taagantahay haddana. Falahu qiraataan, ilaa xabaasha qofkii jooga ilaa laga aasayo laba qiraad buu leeyahay. Qiila marka waxa wama alqiraataan, rasuul allu qiraad un baad leedahay, maxaa laga wadaa labada qiraad? Qaala wuxuu yihi mithlu aljabalayni alcadiimeyn, laba buur oo waaweyn ajirkoodu qofku leeyahay. Muttafaqun caleyh. Qofka marka ajirkaasaa marka ku dhaafaya, haddaad intaad kusoo tukatid keliya iska soo dhaqaaqdid, ajirkaasaa ku dhaafaya. Xadiidka labaad 930, wa canhu Abu Hureyra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga qaala inuu yidhi: man ittabaca janaazata muslimin, qof muslima janaazadii qofkii raaca, iimaanan u raaca, iimaan dartii, iyo waxtisaaban ajir raadis, ajir gurubsi u raaca, wa kaana macahu, lana jooga janaazadaas oo la jooga yani qofkaa dhintay, xataa yusallaa calayha, ilaa looga tukado janaazadaas, wayufraq min dafnihaa, xabaasheeda iyo aasitaankeedana laga dhammaado, fainahu ruuxa isaga yarjicu min alajri, ruuxaas wuxuu la soo laabtay min alajri, ajirka xaggiisa, biqiraatayni, laba buur oo kale ajir u dhigma. Kullu qiraatin, ajir walbana ama qiraad walbana, mithlu Uxudin, buurta Uxud ba u dhiganta. Waman salla calayhi, qofkii ku tukada, uma rajaca, haddana soo laabtay, qabla an tudfan, intaan la xabaalin ka hor iska soo laabtay, fainahu yarjicu biqiraad, hal qiraad unbuu la soo laabanaya oo hal buur wax u dhigma. Rawahu Albukhaari. Xadiidka saddexaad 931, wacan Ummi Catiyata radi allahu canha waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: nuhiinaa, waxaa laynaga reebay, can itibaaci aljanaa'izi, in aan janaasooyinka raacno, walam yuczam calayna, nalagumana adkayn. Muttafaqun caleyh. Wamacnaahu ay walam yushadad fi nahyi, nahyiga nalaguma adkaynin, kama yushadadu fi lmuxaramaat, waxyaabaha la xaaraantinimeeyey sida la isugu adkayo kale nalaguma adkayn, lakiin nebiga waa naga reebay. Halkaa marka markay marayso way runtii habboon tahay gabadha muslimadda ah, mar haddii laguma adkeen in ay janaazada raacitaankeeda macnaha hadda ay usoo kordhinaysa malaha, gurigeeda inay joogto ayaa fadli badan. Baryahan dambana Yurub iyo America waaba iska moodo in dumarka in basas lagu soo qaado oo meesha ay yimaadaan oo soo buuxiyaan, ayoo dhici kartaba xataa ragga meesha jooga inay uga ka badan yihiin. Kolley taladu waxay tahay mar haddii karaahiya la yidhi, karaahiya nebigana waa reebay la yidhi, inay habboon tahay nebiga waxaan khayr ahayn uma sheegin, gurigaaga joog. Meydka kanna waxay meydkuna wuxuu ku wanaagsan yahay janaazada in wixii sunno ah laga daba qaado, waxa dhibay laga daayo, maaragta dadka sigaarka ka daba cabayo, dabka ka daba wataayo inay meesha ka haraan oo aanay wax ka daba qaadin, inaan laga daba ooyin, inaan hadlo fara badan la sheegin, inaan mukhaalafaadka sharciga la samayn, waxaasoo dhan inuu qofku aada isaga ilaaliyo ayaa habboon. Marka haddii nebiga uu leeyahay wuu naga reebay, Umucatiya ay leedahay, biqadi الnadar can alqadiya annaha mushadada مش mushadada, marka laga soo tago.
Nebigaaba reeba haddii la yidhi gabadha muslimadda inay gurigeeda joogta marka habboon. Dumarka wada soo wada xusul duubay markay janaaza ay timaado oo meel kale istaaga lahayn, taasu diin maaha, caqlina maaha. Gabdhaha inay gurigooda joogaan weeye markay taagan tahay hawsha, markay taagan tahay halkaana ugu duceeyeen wey. 156, baabu istixbaabi takfiiri lmusalliin, dadka ku tukanaya cala aljanaazati in la badiyo ayaa la sunneeyaa. Wa jacli sufuufihim, in safafkooda laga dhigo halaathatan, saddex iyo fa aktar, in ka badan. Yani dadka markay meesha isugu yimaadaan in safafka la badiyo, maxaa yeele safafkaa badan meydkay faa'iida ugu jirta. Annaga marka qof markuu dhinto, nin walba maalintiisaa la gelbinayaaye, Ilahay maalin khayr ha inooga dhiga. Waxaa loo baahan wax alla wixii meydka kan maanta maxaa wax tari kara, maanta hiil noogaga baahan waa kan, maxaa ninkan wax tari kara, maxaa meydkan wax tari kara, waa inaan marka ka shaqeyno. Xadiidkan koowaad marka 932, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: qaala rasuulu llah sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa min mayitin, ma jiro, yusallii calayhi ummatu min annaasi, ay ku tukanayaan koox min almuslimiina dheh, ummatu min almuslimiin, koox muslimiinta ka mid, oo yabluguuna gaaraya mi'atan, 100 gaaraya hadday ku tukadaan, kulluhum dhammaantood yashfacuuna lahu, iyagu u shafiicaya, ilaa shuficuu, waa laga shafeec aqbala fiihi fii sha'nihi. Rawahu Muslim. Qofkii dhinta oo 100 qof oo muslima ay usoo xaadiraan oo ay janaasadiisa ku tukadaan, iyagoo Ilaahay shafaaca u weydiinaya, waa loo shafeec aqbala biidn illah. Yabluguuna mi'atan kulluhum yashfacuuna lahu, iyagoo dhammaanna u shafeeca qaadaya, ilaa shuficuu fiihi, waa laga shafeec aqbala. Rawahu Muslim. Xadiidka labaad 933. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحيل: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد مقل يقول له: ما من رجل مجره رجل كاسو مسلما مسلمة كاسو يموت دمانية أو فيقوم على جنازته، أي جنازتي كنت كنيسو، 40 رجلا، 40 nin، 40 كاسو لا يشركون بالله شيئا، إلهي وحبان أشرك إلا شفعهم الله فيه، إلهي بقى كشف أقبل بإذن الله سبحانه وتعالى. 40 روح وموحدين ولا إله إلا الله له meesha hadday isugu yimaadaan biidn illahi subxaana wa tacala waa shafeeca qadan. Rawahu Muslim. Xadiis saddexaad 934. وعن مرثد بن عبد الله اليزني قال wuxuu yidhi: كان مالك بن هبيرة رضي الله عنه، saxaabiga kan wuxuu ahaa, إذا صلى على الجنازة، hadduu janaaze ku tukanayo, fataqaala annaasa calayha, dadka meesha isugu yimidna uu yarayso, is yidhaahdo allele maanta dad fara badan janaazadan uma soo xaadira, markuu isdhaho, jazaahum, wuu qeybinayey, calayha, janaazadii salaada lagu tukanay wuxuu u qeybinayey, ثلاثة أجزاء, yani safuuftii, ay jazaahum calayha, ay jazaahum cala aljanaazati, wuxuu u qeybinayey ثلاثة أجزاء, saddex qaybood, saf koowaad iyo saf labaad iyo saf saddexaad. Uma qaala, marka wuxuu dhihi jiray: qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, nabigu wuxuu yidhi: man sallaa calayhi ثلاثة sufuufin, qofkii saddex saf ay ku tukadaan, faqad awjab, yani qofka isaga jannadii markaa wuu waajibsaday, jannadii baa u waajibtay. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun Xasan. Idan halkaa marka waa sababta aan sufuufta u jajabina marmarka qaarkii si takhiir u dhaco, laba saf, saddex saf, intii ka badanba markaa meydka marka lagu danaynayo. Baabka 157, baabu maa yuqra'u fi ljanaazati. Kana waxaana la barayaa janaazada salaada marka, maa yuqra'u fi salaati aljanaazati, salaada janaazada marka la tukanayo maxaa la aqrinaya. Dabcan markii meesha la isugu yimaado badanaa waa tan mikrofonada laga sheego, saabaa lagu ducaystaa, takbiirta koowaad intaa dhaha, takbiirta labaad, marka waa lana baraya, halkan bay ku qorantay. Waxaa kaloo meeshaan ka baranaynaa ducooyin kala duwan ayaa ku soo arooray marka meydka loo duceynayo. Hadba midda ay is leedahay way kuu fududa dusha ka qayb. Marka maanta waxaan baranaynaa qaybaha kala duwan. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, Fiqi ahaan buu inoo barayaa. Ko wuxuu yidhi: yukabiru arbaca takbiiraatin, afar jeer buu takbiirsanayaa. Kow, yatacawadu bacda aluulaa, takbiirta koowaad markuu Allahu akbar dhaho, acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu leeyahay. Halkaa marka istiftaax ma laha, sida salaadoo kale ducada istiftaax ma laha. Uma yaqra'u faatixata alkitaabi, markuu Allahu akbar dhaho, acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu yidhahdo buu faatixada aqrinaya. Taa waa takbiirta koowaad. Uma yukabiru athaaniyata, haddana mar labaad buu Allahu akbar leeyahay. Uma yusalli cala annabiy, markaasuu nabiga ku sallinaya. Fayaquulu, marka muxuu leeyahay, see ugu sallinaysa? Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin Marka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi: walafdalu, waxaa fadli badan, an yutimahu biqowlihi, inuu dhammaystiro ilaa laga gaaro kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, ilaa laga gaaro innaka xamiidun majiid, oo aad ku aqrisid ataxiyaadka waad dhammaystiraysaa, oo ah marka asalaa alibraahimiya ee dhammaystir baad nabiga ugu ducaynaysaa, yani nabiga sal alla alay wasalam lagu salinaya ayaad ugu ducaynaysaa ama ku aqriyaysaa meydkii. Wuxuu leeyahay marka Imaam Nawawi, hadalkan dhegeyso: walaa yafcalu, ma samaynayo qofka tukanaya, maa yafcaluhu kathiiru min alcawaam, dad fara badanoo caamo ah waxay sameeyaan oo kale ma sameyno, min qiraa'atihim, inay aqrinayaan in Allaha malaa'ikata yusalluuna cala annabiy, aayadda Suurat Alaxzaab ku jirta 56aad. Dad baa ku aqriya markii Allahu akbar ilaa nabiga ha lagu saliyo markii la yihahdo, meesha ay aqrin lahayn allahuma salli calaa Maxamedin bay waxay aqrinayaan in Allaha malaa'ikata yusalluuna cala annabiy. Wuxuu yihi Imaam Nawawi taa waa qalad, fainahu laa tasixu salaatuhu, salaadiisa ma asaxayso, ida iqtasara caleyh, hadduu intaa keliya kaga tago uu in Allaha malaa'ikata yusalluuna cala annabiy keliya hadduu aqriyo, salaadiisa ma asaxayso. Marka waxaan rabnaa inaan ku baraarugno in Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala waa aayad, soo ma? Aayad maxaa ka fadli badan? Laakiin booskeeda halkan maaha. Diintu way kala qaadanaysa, marka way kala qaanadaysantaa. Markaan la watan yani aayad iyadoo ay tahay wax ka fadli badan aanay jirin oo kalaamullahi ay tahay, laakiin halka kan booskeeda maaha. Saa darteed marka waxaa la aqrinaya waa asalaatu cala nabi baa la aqrinayaa ee lama aqrinaya in Allaha malaa'ikatu yusalluuna cala nabi. In Allaha malaa'ikatu iyadaa ina fartay inaan nabiga sal alla alay slam ku sallino. Uma yukabiru athalith, haddana waa takbiirta saddexaad. ويدعو للميت, meydka u ducaynaya, وللمسلمين, muslimiintana ugu ducaynaya, bima sanadkuru, waxaan marka sheegi doonno, oo min alaxaadiidi, axaadiidi in sha Allahu tacaala, kuwaasuu ugu ducaynaya. Marka dib buu nooga sheegi doonaa. Uma yukabiru araabica, haddana tan afaraad buu Allahu akbar leeyahay, wayadcuu. Marka badanaa waxaad aragteen Allahu akbarta koowaad, labaad, saddexaad, afaraad marka la gaaro, marka waa laga baxaa, sooma? Duco yar baa ka dambaysa. Marka ducadaas marka wayadcuu buu yiri Imaam Nawawi, wamin axsanihi, ducada ugu wanaagsan markii Allahu akbarta afaraad la yidhaahdana waxay tahay inuu yidhaahdo: allahuma laa taxrimna ajrahu, Ilahay qofka kan dhintay ajirkiisa hayna weysiinin oo haynaga hoojinin, walaa taftinna bacdahu, isaga ka dambowna hayna fidnayn oo gadaashiina hayna fidnayn, waqfir lana walahu, inaga isagaba Ilah u dhaaf. Marka ducadan way gaabanta, waa midda afaraad oo marka salaamu calaykum marka la dhahay mid yar baa laga gaarsiiya oo hadda aanu sheegin: allahuma laa taxrimna ajra walaa taftinna bacda waqfir lana walahu, intaa. Walmukhtaar, marka Alimaam Nawawi marka wuxuu ka hadlaya ducada meydka marka usoo baxayna, ilaan inta kale takbiirta koowaad waa soo barannay, ta labaadna waa barannay, saddexaad faahfaahinteeda haddaan u gelayna, afaraadna waa laynoo sheegay. Marka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi: walmukhtaaru, waxaa la doortaa, an yutawila adducaa, ducada inuu dheereeyo, fi raabicati, marka uu ku jiro, khilaafa maa yactaadu akharu nnaas, oo ah mid iyadu ka duwan waxay dadku caado ka dhigteen, waa in la dheereeyo, lixadiidi Ibni Abi Awfa aladi sanadkuruhu in sha Allahu tacaala. Marka xadiidka Ibni Awfa wuxuuna barayaa bacda araabica duca la dheereeyaa jirta, halkeedaan u daynaynaa. Faama aladciyatu maahano ducooyinka alma'huuratu ee soo aroora bacda atakbiirati athaalitha, takbiirta saddexaad, fa minha waxaa ka mid a, yani hadalkan dambe Imaam Nawawi ee takbiirta afaraad ee salaada lagaga baxayo. Hadda waxaan soo qaadanay duco gaaban, soo maha? Allahuma laa taxrimna, allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lana walahu, soo maha? In la dheereeya wanaagsan buu yiri laftirkeeda oo hore salaamu calaykum laga dhihin. Taa marka waa noo iman doona, xadiidkii Ibn Abi Awf buu noogu sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan baranno markii takbiirta koowaad oo faatixada la aqriyo, tan labaadna nebiga lagu salay, ta saddexaad ee meydka loogu duceynayo, ducooyinka xulka ah ee nebiga ka soo arooran baranayna. Kow, xadiidka koowaad, 935, can Cabdiraxmaan bni Cawf bni Malik radi allahu anhu qaala, wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu ku tukaday, calaa janaaza, janaazuu ku tukaday. Faxafidtu min ducaa'ihi, nebiga ducada uu janaazada ugu ducaynaya waxaan ka weeleeyey oo xifdiyey, wahuwa yaquulu, isagoo leh, waa kan marka ducada koowaad. Kow: allahuma kfir lahu, ilahu dembigiisa u dhaaf, warxamhu, ilaah u naxariiso, wacaafi, ilaahu caafi, oo micnaha waxaa laga wadaa fi ukhraahu, wacfu canhu, ilaahayu dembigiisa dhaaf u cafi, waakrim nuzalu, halka uu degaya ilaahu maamuus oo halkiisa deegaankiisa wanaaji, wasic mudkhalahu, meesha uu galayo oo qabrigiina ilaah u waasici, waqsilhu, ilaah waxaad kaga dhaqdaa dunuubta, bilmaa'i, biyo, iyo wathalji, baraf, Walbaradi, qabow. Halkaa waxaa laga qaadanaya dembigu inuu kar iyo kulayl leeyahay laga qaadanaya. Wanaqihhu, ilaahu ka saafiyaad, min alkhataaya, gafafkii uu galay, kamaa naqayta athawba liabyada, marada cad sidaad ugaga nadiifisay, min addanasi, uskuga iyo wasakhda saad ugaga nadiifisay. Waabdilhu, ilaah waxaad ugu badashaa, daaran, daar, daartaasoo khayran uga khayr badan, min daarihi, tanu hadda ka tegayo adduunyadii. Wa ahlan, ahlna ugu bedel oo khayran ka khayr badan, min ahli, ahlka kan adduunyada ah oo reerka hadda uu ka tegayo kuwa ka khayr badan. Wa zawjan, lamaano oo khayran ka khayr badan, min zawjihi, lamaanihiisa, xaas kalena ilaah ugu bedel. Waadkhilhu, ilaahu geli, aljannata, jannadana geli. Waacidhu, ilaahu ka magan geli, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa, min cadaabi annaari, naarta cadaabteeda. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cawf baa yidhi, nabigaan ka xifdiyey buu yidhi isagoo meyd ugu ducaynaya, xataa tamanayt, ilaa aanba ka tamaniyo ka jeclaaday, an akuuna ana dalika almeyd, inaan anigaba noqdo qofkaa maalinkaa loo ducaynaya ee dhintay. Yani ducada wanaageeda iyo nabigu suu qofka ugu ducaynayay baa waxaan siiriba, maxaad ba adiga u noqon weyda qofkaa meesha dhinto maanta loo ducaynaya? Idan ducadan waa tan: allahuma ighfir lahu warxamhu wacaafi wacfu canhu wasic mudkhala وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. آيات intaasaad dusha ka xifdinaysaa, waana sahlan tahay. Xadiidka labaad, 936. وعن أبي هريرة وأبي قتادة وأبي إبراهيم الأشهلي، saddexdaa baa waxay xadiidka ka wariyeen, can abiihi, aabihi, wa abuuhu saxaabi radi allahu canhu, oo Abu Ibraahim Alashhali aabihii oo saxaabiya, can الnabiy bay ka wariyeen intuba, annahu salla calaa janaazati, nabiga janaazu ku tukaday. Ducada labaad waa tan, taas waa mid. Tan koowaad taa haddaad xifdin kara, mid kalea jirta. Tan labaad maxay tahay? Allahuma اغfir lixayina wamayitina, ilaah u dhaaf keena nool iyo keena dhintay, wasagiirina wakabiirina, keena yar iyo keena weyn, wadakarina waunhaana, labkeena iyo dhadigeenna, washaahidina waghaa'ibina, keena jooga keena maqan. Allahuma man axyaytahu mina, ilaah midka aad nolosha u sii dayso inaga naga mida, faaxyi cala alislaam, islaamka ku noole. Waman tawafaytahu mina, midka aad oofsatid oo aad qibdootid oo adduunyada ka kaxaynaysidna, fatawafa cala aliimaani, iimaan ku oofso. Allahuma ya Allah laa taxrimna ajra, ilah qofkan ajirkiisa hayna seejin oo hinaga hoojin, walaa taftinna bacda, isaga gadaashiina hayna fidnayn. Rawahu Tirmidi min riwaayati Abi Hurayrata walashhali. Hadalkan marka waa riwaayadii Abu Hurayra Ashhali. Warawaahu Abu Daawuud min riwaayati Abi Hurayra wa Abi Qataadana waa uu wariyey Abu Daawuud. Marka Tirmidi isagu wuxuu ku gaabsaday waa riwaayat Abu Hurayra wa Alashhali, laakiin riwaayadda Abu Daawuud marka lasoo gaaro waa riwaayat Abi Hurayra wa riwaayat Abi Qataada. Qaala Alxaakim marka wuxuu yidhi xadiidu Abi Hurayra waa kii uu Tirmidi qaatay hadda ogow, xadiid Abi Hurayra saxiixun calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Qaala Tirmidi qaala Albukhaari, Tirmidi baa wuxuu yidhi, Bukhaari baa wuxuu yidhi asaxu riwaayaati hada alxadiidi, xadiidka kan ee soo aroray ducadan hadda ad arkaysaan riwaayaadka uu ku soo aroray waxaa ugu saxiixsan riwaayat Alashhali. Waa tee marka riwaayat Alashhali? Waa tii Tirmidi qaatay, taasaa ugu saxiixsan. Qaala Albukhaari wuxuu yidhi wa asaxu shayin fi hada fi lbaabi, baabkan waxaa ugu asaxsan xadiidu Cawf oo hadda aanu ka hadlaynay oo ah kiina soo hormaro 950 iyo 50 iyo 35 lagu soo hormaro xadiidka Cawf ka ah. Cawf, xadiidu Cawf ibn Malik oo Abu Cabdiraxmaan wey. Xadiidka saddexaad, 937. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga weri radi allahu anhu qaala inuu samictu rasuula Allahi sal alla alay slam, nabigaan maqloo leh: idaa sallaytum cala almeyiti, meydka haddaad ku tukanaysaan, faakhlisuu lahu ducaa, ducada u khaalis yeela, yacni isaga keliya maanta iskale duco ikhlaas leh oo ilaahayna loogu dhowaado, meydkana wax loogu tara maalinka u duceeya. Rawahu Abu Daawud. Yani bimacnaa wax kale ha ku mashquulina wey. Xadiidka afaraad, 938na ah, wacanhu ay can Abi Hurayrata can nabiy sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey fi salaati, salaadii cala janaazati lagu tukanayo. Waatana duco kale haddana. Ducada kale maxay leedahay? Allahuma yaa rab, allahuma ya Allah, allow, anta rabbuhaa, janaazadan rabbigeeda adiga waaye, wa anta khalaqtaha, adaa abuura rabbow, wa anta hadaytaha lilislaami, adaana islaamka ku hanuuniyey, wa anta qabadta ruuxahaa, wa anta qabadta ruuxahaa, adigaana oofsada ruuxdeedii, wa anta aclamu bisiriha wacalaaniyatiha, waxa u qarsoon waxa u muuqdan adaa garanaya. Ji'naaka rabba, waxaan kuugu nimid, shufacaa xaalaan nahay qolyo iyagu marka u shafeeca qaadaya, lahu meydka kan u gargalyoonaya e, fakfir lahu rabbow, u dembi dhaaf. Rawahu Abu Daawud. Tanna iyadana waa ku ducaysan kartaa.
Hadda waxaan haynaa meeqa duco? Saddex soo maaha? Weli way socotaa. Xadiidka shanaad, 939, wacan Waathilata bni Alasqac waxaa laga wariyey. Waathilata bni Alasqac radi Allahu canhu qaala wuxuu sallaa binaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigaa ina dujiyey, calaa rajulin baanu ku tukanno, min almuslimiin, muslimiinta ka mida. Fasamictuhu yaquulu, waxaan maqlay nebigoo leh: Allahuma ya Allah, ina fulana bna fulaan, hebel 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 ina hebel ah. Yani bimacnaa markaasoo kale qofka haddaad magaciisa taqaanida, hebel hebel taa waad sheegaysaa. Fii dimmatika rabbow, wuxuu ku jiraa adiga magantaada. Wa xabli jiwaarik buu ku jiraa adiga xifdigaaga. Marka xabli jiwaarik, shuraax alxadiid saddex macno way ku sheegeen. Yani dariskaaga xarigiisa wey marka af Soomaali la turjumo, laakiin sharaxa rasmiga ah ee shuraax alxadiid waxay ku fasiraan kow inuu yahay qof kana fi xifdig, adiga asturkaaga xifdigaaga ku jira waa mid, ama cahdi taacatik, adiga oo hogaansankaaga ballantaaduu ku jira, amaba sabiili qurbig, wuxuu qofka kan maaragtay waa qof wadadaada qurbigeeda saaran, yani Ilaahay qof adiga kuu dhow miday doonta ha noqotee. Faqih, ilaah waxaad ka ilaalisaa fitnata alqabr, qabriga fitnadiisa, wacadaaba annaar, naarta cadaabteeda. Wa anta ahlu lwafa, adaa ahal u ah inaad oofisid, yani wafo iyo walxamdi mahad. Allahuma ya Allah faqfir lahu, ilah dembigiisa dhaaf, warxamhu, u naxariiso, inaka adigu anta rabbow alghafuur, allihii dembi dhaaf badan baata, alraxiim, naxariis badan. Rawahu Abu Daawuud. Ducadanna waa tan iyadan qofkii markaa la iman lahaa, weli kamaynan dhammaan. Xadiidka lixaad, 940, وعن عبد الله بن أبي أوفى. Waa kan marka Cabdullahi bn Abi Awfa markuu lahaa xadiidkaa baa inoo iman doona oo bacda atakbiirati araabicati uu alimaamu Nawowi ina lahaa isagaa dhammaystir badan oo wanaagsan. Waa kan annahu kabara, nabiga wuxuu annahu kabara calaa janaazatin leh, wuxuu ku tukaday janaazo, waa isagii, calaa janaazati ibnatin lahu, inan isagu dhalay janaazad buu ku tukaday. Arbac takbiiraatin, afar jeer buu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu afarti jeer. Markii tan koowaad uu faatixada aqriyo, tan labaad nabiga uu ku saliyay, tan saddexaad meydka loogu duceeyey. Faqaama bacda araabicati kaqadari maa bayna atakbiiratayn, wuxuu istaagsanaa takbiirta afaraad kadib in u dhaxaysa inta takbiirta koowaad iyo takbiirta labaad u dhexaysa oo kale, yani yastakfiru lahu, isagoo marka u dambi dhaaf weydiinaya. Laba takbiir inta u dhexaysa oo kale ayuu taagnaa, wayadcu, ilah buu dambi dhaaf weydiinayay wuuna u baryayey. Uma qaala, marka wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasnacu haakada, nabiga saasuu samayn jiray. Marka meeshaas wowda ku qoran ani waxaa ii qoran kaana wasuulu, marka ra wey iska tirtira. Kaana rasuul lah sal ly yasnacu haakada, nabigaa sidaa samayn jiray. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroray kabara arbacan, afar jeer buu Allahu akbar yidhi. Famakatha saacatan, in yar buu nagaaday, xataa danantu, aan ka mooday, annahu sayukabiru khamsan, inuu mid shanaadna ku dari doono, yani wuu ku dheeraado wey. Oo markuu lahaa Imaam Nawawi waxaa fadli badan raabicada kadib halkii laga gaabin lahaa laftirkeeda in la dheereeyo. Uma sallama can yamiinihi, markaasuu salaamu calaykum midigna u yiri, wa can shimaalihi, bidixna u salaamo noqsaday. Halkan waxaa laga qaadanayaa, annaga waxaan naqaan sooma in midig loo salaamo noqsado keliya in lagu dari karo. Falama insarafa, markuu dhameeyey, qulnaa lahu, waxaan ku nihi: ma haada, tanu maxay ahayd hawshanna? Qaala wuxuu yidhi: innii laa aziidukum calaa maa ra'aytu rasuula Allah yasnac, anuu waxba kuma kordhin intaan rasuulka ka arko isagoo sameynay, intaan arkay un baan sameeyey. Aw qaala, markaas wuxuu yidhi: aw haakada sanaca rasuulu llah, nabigu saasuu sameeyey sal Allah alay wasalam. Rawahu alxaakimu, qaala xadiithun saxiix. Dabcan marka gabagabadii, iyadoo xadiidan tirada badan oo saxaabada nin walba uu leeyahay waxaan xifdiyey, waxaan maqlay, dusha laga wada hayo, janaazaduna saa ay inoogu badan tahay, ha iska soo surmin meesha adoon wuxuuna aadan xifdin, wax ma dhib badna. Nambaro tiro badan oo meelaha noogu jiro, kii bangiyada iyo kii 11-ka ahaa iyo kii basaboor, waxaas dhan dushaan ka wada haynaa, iyo shilimaadka meelaha noogu xaraysan, nin walba qalin la'aan buu madaxa ka keeni karaa, iyo adareesyadan tirada badan oo aragteen, ma aragtay dadku say u keenaan. Tan marka ma dhib badna, midda ugu gaaban qaado, xifdi. Ogowna hadda ducadan Abu Hureyre laga wariyey, xadiidka 938 oo kale: allahuma anta rabbuha, waa janaazay u noqonaysaa, wa anta khalaqtaha, janaazay u noqonaysaa, wa anta. Markaasoo kale xataa uma baahnid in aad markuu lab yahana Aad bedeshid pronounki, inaad bedeshid magacyaalki, inaad bedeshid markuu dhadig yahana ho iyo ha lagu kala bedelo uma baahneed, leanna janaazaad u celinaysaa damiirka iyada. Taana way ku sahlan tahay, waana samayn kartaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Ilaa huna, billahi towfiiq.